Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaha qiimaha iyo qaayaha lahow, soo dhowaada. Nin caayay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nin gaaloobay oo Kanada jooga oo gaaloobay dalka Kanada oo caayay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, kuna tilmaamay inuu dhoocilaha kufsan jiray. Ashaaciradu ma gaalaa mise waa muslim? Gaal walbaa inuu sheegto ashaaciro iyo suufiyo maxay ku dhacday? Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi iyo xertii ayaan Xirsi Magan oo soo badanaysa. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Soo dhawaada khiyaarta sharafta lahay, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, dunida daclada. Waa miskiinka Alla walaalkiin oo idin salaamaya. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulka Ilaahay. Muxammadun rasuulullah. Muxamed waa Allah rasuulkiisi calayhi salaatu wassalaam. Muxamed sala allahu calayhi wasalama ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. Muxamed mid idinka in kamida aabihiin ma aha, midkiin aabbihiis ma aha, walaakin rasuul Allah, laakiin waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wakhaatama annabiyiin, kii nebiyaalka lagu khatimay. Muxamed sala allahu calayhi wasalam Allah ayaa ka markhaati kacay inuu yahay rasuul Ilaahay. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Maxamed wax kale maa, waa rasuul ay rasuulla ka horreeyeen. Walaalayaal, ummadda islaamkooy, Ilaahay nicmuu idin siiyey, nicmo weyn buu idin siiyey, waa nicmat alislaam. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay diinta islaamka iyo raalli inkaga noqda. Walaalayaal, walaalayaal, islaamku waa diinta xaqa. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamnimadu, walaalayaal, waa diinta xaqa Allah agtiisa. Walaalayaal, diinta islaamka waxaan ahayn qofkii damca inuu diin ka dhigto laga aqbali mayo, waana gaal. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Walaalayaal, diinta islaamku waa diintii Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Zakariya, Yaxya, Huud, Shucayb, Saalix, Ciisa, Muusa, Haaruun, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiyaalkii o dhan, Yuusuf, kulligood, walaalayaal, waa diintooda waa islaam. Walaalayaal, Allah ha ka shakinina Soomaaliyey. Afillaahi shakun? Ma Allah baa shaki inkaga jiraa, walaalayaal? Ma rasuulkiisaad ka shakisantihiin, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam? Ma Allah qur'aankiisa iyo kalaamkiisa baad ka shakinaysaan, walaalayaal? Ma laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuululahi baad ka shakinaysaan, walaalayaal? Ma qur'aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay oo xaqa oo Ilaahay xifdiyey, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna, miyaad ka shakinaysaan, walaalayaal? Ma sunnada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ee sugan inay xaq tahay miyaad ka shakinaysaan, walaalayaal? Ma asxaabtii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo Allah jala jalaaluhu uu ku tilmaamay ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi waa rulowyo, ya miyaad ka shakinaysaan, walaalayaal?
Kuwii Alla ku tilmaamay ulaa'ika hum lmuflixuun. Miyaad ka shakinaysaan, walaalayaal? Gaalo hadday ka shakiso, Soomaali gaalowday. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, ummadda Soomaaliyeeday. Walaalayaal, walaalayaal, waan ka xumahay, khadkuna waa iga xun yahay, I'm sorry. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay Abu Hurayra iyo Cuthmaan iyo Cali iyo, haddii Ilaahay ku idmahayo, Cumar ibn Khadaab iyo Bilaal iyo cashara almubashir. Allah baa ammaanay: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Allah baa ammaanay, أولئك هم الصادقون. Ilaahay baa yidhi. Ninka kaa shakisiinahaya, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, islaamnimada uu haysta waa kuwe? Ninka la waa beenlowyo kuwii Ilaahay yidhi ulaa'ika hum asaadiquun. Ya Ilaahay yidhi waa runlowyo oo Ilaahayna faray inaan raacno runlowyaalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, mu'miniintoy Allah ka cabsada, wa kunuu maca asaadiqiina, runlowyaalka macooda ahaada. Waa asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal Soomaaliyey, waa la isku dhex jiraa. Wadaaddo gaaladu soo tababartay aragnay. Marka walaalayaal, baaraka Allaahu fiikum, kuwo khaniisya noqday waa aragteenoo dadka u cadin jiray, kuwo gaaloobay oo hadda ka hor gaaloobayna waa aragteen. Daaha Xuseen yaa ka cilmi badnaa ninka dalka Masar joogi jiray? Ilaahay qofkii uu baadiyeeyo waa lumaa, walaalayaal. Diinta marka yaan lagugu soo gabanin. Rasuulkeena alay sala slam dhoocil yar guursaday, lix been weeye, ma guursan. Haddii Ilahay kudmaa 6 jir dhoocil yar, haddii Ilahay kudmaayo qasab rasuulka Ilahay lagu jeesjeesay alayhi salatu salam. Kasaad sheergaraynaysaan oo qoslaysaan oo sacabtamaysaan dhoocil yar haddii Ilahay kudmaayo. Markaasuu Qur-aankii akrinaya dajaalka haddii Ilahay kudmaayo oo leeyahay ilaa ay ka qaangaaraan. Markaas haddana leeyahay qaangaarkii maxaa lagu qaangaaraa haddii Ilahay kudmaayo? Isla markay haddii Ilahay kudmaayo xaydkana waa lagu qaangaaraa, waa lagu qaangaaraa haddii Ilahay kudmaayo. Da jes jes yani maaha gaalkii ugu horreeyey oo ku jeesjeesay Nabiyullahi Maxamed. Mid baa soo sawiray diiq iyo tisca dajaajaat, sagaal dooro ama yani hens waxaa loo yaqaan dooro dee nimankaa reer waqooyigu shunkay u yaqaanaaneen, iyo sagaal dajaajo oo hareerihiisa taagan buu soo sawirkasur waa Maxamed iyo haweenkiisii. Gaal ku jeesjeesa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ugumaada horreyn, yaa kalb Ilahay kudmahaya ugumaada horreyn. Caaisha waxay leedahay fi Saxiix Bukhaari sida ku taalla: tazawajanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama wa ana 6 siniin. Rasuulka Ilaahay baa i guursaday anigoo 6 sano jira, 6 sano. Saxiix Bukhaari fi Saxiix Muslim, fi Saxiix Muslim. Markaasa wax kasta waxaa lagu leeyahay ha shaki baa ku jira. Bukhaari muxuu yahay? Waa bashar, waa gafi karaa. Haddii laa xadiiskan sanadkiisa, man anta ya kalb, ya xaqiir, ya xamiir, ya mujrim, man ant? Kumaa taha adigu markaad Bukhaari isku dhereerinaysa? Kumaa taha ya kumaa tahay haddii ilahay gudmaayo? Man anta markaad rasuulka Ilahay ku jeesjeesaysid oo u gafaysid oo caayaysid asxaabtii rasuulkeena aad u gafaysid oo caayaysid, Ilahay gudmaayo? Walaalayaal, ninkaas wuxuu haystaa diinta la yidhaahdo waxdat aladyaan. Ashaaciro hadday gaalo tahay waa baab kale, dee wax kan ay ku raacsan yihiin ninkan gaalada tan. Kuwo badan oo ashaaciro oo sheergaraynaya arkay, kuwo sunno sheeganaya, kuwo ashaaciro ah, kuwo bele iyo baas. Ila wax kufriga haddii kufrigu ila waa milla waaxida.
Anigu u malayn maayo dadkii Soomaaliyeed inay madhabtan kufriga ay haystaan. Ninkan wuxuu haystaa madhabtii Caliraage ee kaafirnimada buu haystaa haddii Ilahay kudmaaye. Heesahu waa xalaal, zinadu maaragtay zinaysta dhakda iska gura haddii Ilahay, sorry, I'm sorry, raalli ah, zinaysta haddii Ilahay kudmaayo. Wax la yidhahdo dil iyo haddii Ilahay kudmaayo. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam baa leh ji'tukum bidabxi. Waxaas diin maaha haddii Ilahay kudmaayo. Waa inaan qurxinaa haddii Ilahay diinta qurxinaa. Marka aayado badan Qur-aanka waa inaan ka sarnaa haddii Ilahay kudmaayo oo la jaan qaadi karta new version of Islam, diin cusub oo Islaam waa in la keeno laga saaro. Ma aragteen wadaad inta memberka soo fuula beryaha kan akrinaya walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum? Ma aragteen? Yuhuud iyo Kiristaan raalli kaa noqon mayaan ilaa aad diintooda qaad. Weligaa ma aragteen wadaad ka hadlaya? Ma aragteen? La, ma arkaysaa? Maxaa yeelay dalkaas sida ah alwalaa walbaraa in wax ka hadlaya ma aragteen? In Allah la jeclaado, rasuulkiisa la jeclaado, mu'miniinta la jeclaado, kufri iyo gaalaala la naco. Ya ma aragteen? Maya, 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 maya. Walaalayaal, waxaad ogaataan qofkii Allah iyo rasuulkiisa la dagaalama isagaa hoogahaya. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulah ulaa'ika fi ladalliin. Kuwa la colaytama oo la dagaalama Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa, dulli iyo darxumaa u dambeeya Alla yidhi subxana wa taala. Waa dulli kuwaas. Waladiina yu'duuna rasuula Allah lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibay cadaab daran bay gelayaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam naxariis buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis baa tahay nabiyullaahi Maxamed. Waxaan ku soo dirnay adigoo ah naxariis baan ku soo dirnay calayhi salaatu wasalaam, naxariis caalamiinta o dhan u ah, caddaan iyo madow iyo gaduud iyo kulli adigoo naxariistaan ku soo dirnay nabiyullahi Maxamed sal slam. Ya nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay slam, walaalayaal, Ilahi wuxuu leeyahy laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, walaalayaal, Allah baa taskiyeeyey. Ya Ilaahay baa taskiyeeyey ya oo xabadkiisa iyo laabtiisa daahiray. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Walaalayaal, Allah baa taskiyeeyey ya walaalayaal araggiisa. Qaala tacaala maa zaaqa albasaru wamaa tagaa wazakaahu fii caqlihi. Ilaahay baa ilaaliyey oo wanaajiyey oo dhowray caqligiisa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Torog isagama hadla nabiyullaahi Moxamed sal ly slam, waa waxyi. Markaas aayaddan la bedela leeyahay, waxa la sheegayo waa Qur-aanka haddii la gudmaayo waa Qur-aanka, ma Nabi Maxamed. Wamaa yantiqu cani ilhawa, nabiyullahi Maxamed sal ly slam. Qur'aanku waa waxyi, sunnaduna waa waxyi, walaalayaal. Ya waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kuu soo dejinay xaq nabiyullaahi Maxamedow, waxaan kuu soo dejinay sunnadaan kugu soo dejinay si aad dadka ugu caddaysay waxa aan kugu soo dejinnay oo ah Qur-aanka kugu waxyoonay. Qur-aanka sunnadu waa midda noo sharaxday, walaalayaal. Salaadu waa Qur-aanka midda sharaxday wey. Ilaahay waa qiimu salaatu yidhi, walaalayaal. Laakiin subxigu inuu yahay labo, duhurku inuu yahay afar, casarku inuu yahay afar, maqribku inuu yahay saddex, cishuhu inuu yahay afar, waxaa noo sharaxday, walaalayaal, waa sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay baa yidhi mu'miniinta inuu difaaciyo ballan qaaday, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Bal ka waran marka nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa ku ilaalinaya, ku waardiyeynaya nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sunnadiisii Ilaahay baa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, ha ka shakinina, walaalayaal, Ilaahay Soomaaliyey, ha ka shakinina rasuulkiisa Maxamed sal slam. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, makhluuqna ma aha, walaalayaal, ma ahan, waa tilmaan Ilaahay weeye. Soomaaliduna way ku dhaarataa Ilaah iyo Qur-aankay ku dhaartaan, ee Allah iyo Qur-aanka bay ku dhaartaan. Walaalayaal, waa hadalka Ilaahay, walaalayaal, ha ka shakinina, walaalayaal. Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Shaki male, walaalayaal, Qur-aanku, walaalayaal, ha ka shakini qof yahow.
Gabar yahay, wiil yahow, Allah iyo rasuulkiisa ha ka shakinin. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Mu'miniintu waa kuwa rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa waan ka shakinin walaalayaal, ha ka shakinina walaalayaal. Munaafiqiinta Canada horta hore waaba hooyada gaalnimada. Gaalada Soomaalida oo dhan waxay kasoo qalan jabiyaan Canada haddii Ilahay kudmaayo. Gaalnimadu waa meesha Soomaaliya uga timid, waa halkaas. Dastuurka Soomaaliya kuwa qoraya kaniisadaha Canada ay kasoo baxeen, kasoo qalan jabiyeen. Dastuurka Soomaaliya kuwa qoraya waa Kanadays. Bale iyo baas oo dhan ba Canada ayaan Xirsi Canada ka timid haddii Ilahay kudmaayo iyo meel daran. Marka waxdatul adyaan uu ninkan juqjuqle rumaysan yahay, maxaa dhowtan anigu aan maqlay haddii Ilahay kudmaayo kaniisadaha aan tagnaa oo haddii Ilahay kudmaayo waxaa weeyaan waa diin cusub oo Maraykanka laga sameeyey. Waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Waxay ku leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim baan kulligan rumaysannaha. Gaal kaniisadda ku jira, muslimka masaajid ku jira iyo yahuudkuba Nebi Ibraahim carruurtiisi baana kaala isu nimaana walaalownay. Kitaabka Qur-aanka, Baybalka iyo waxay u yaqaanaan Towraadda isku dhejino. Masaajidka iyo kaniisadda isku meel baan ka dhisana, kuwada tukanaynaa. Beentooda walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim gaal ma ahayn, yuhuudna ma ahayn, kiristaanna ma ahayn. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa muslima. Muslim baa walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeeday, diintiina ha ka shalaynina, ha ka shakinina, ha ka shakininina walaalayaal. Munaafiqiinta ayaa shaki lagu yaqaanaa. Fahum fii raybihim yataraddaduun. Qur-aankay ka shakisan yihiin, Allah bay ka shakisan yihiin, hadalkiisay ka shakisan yihiin, Nabiyullaahi Maxamed bay ka shakisan yihiin, sunnadiisay ka shakisan yihiin, oo hadalkii Nabiyullaahi Maxamed, hadalkiisii iyo ficilkiisii iyo taqriirkiisii calayhi salaatu wasalaam. Ha ka shakinina walaalayaal diintiina, ha ka shakinina, ha ka Sorry. Waxaa weeyaan marka, baaraka Allahu fiikum, cirkaan malaha waajid booda malaha, yani meesha waa hotel, marka inaan qayliyo mara hoos baan u hadlaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan bala iyo baas ayaa jirta, bala iyo baas baa jirta. Waraadhe, ummaddii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Nabigii ugu khayrka badnaana Ilaahay waa idiin soo diray calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulka Ilahi, waa Maxamed sala Allah alay slam. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Ilma Aadan oo dhan sayidkoodii baan ahay, faanna maaha biri calayhi salaatu wasalaam. Ya asxaabtii Nabiyullaahi Maxamedne waa kuwii ugu khayrka badnaa weeyaan haddii ayaguna. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa iimaanka leh ee camalka fiican la yimid inta Ilaahay uumay kuwa u khayr badan weeye haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaal, kitaabka ugu khayrka badanna waa kitaabkan Ilaahay, waa Qur-aanka, kitaabka xaqaa weeye. Kitaab ka dambeeya ma jiro, wixii hore laskaa nasakhay. Walaalayaal, ninkule zinadu is okay, heesuhu is okay, wax rajmin la yidhaahdo, bal ashaaciray ku leeyihiin. Ashaaciradu ma gaalnima? Ma ashaaciraa qabta inaan qofka zaaniga maaratay aan la rajmin? Madhabta Shaaficiya qabta inaan qofka zaaniga la rajmin? War waxaan qur'aaniye iyo kufaar weeye, dad yahow, yaan la idin khaldine, dadkaan iska jira haddii Ilahay ku idmaayo. Ashaaciradii masaakiinta ahayd oo aan naqaanay oo khuraafaadkeeda iyo wixida waxay doonta baa iska haysatee, aayar marka Nebi Maxamed sal slam soo hadalqaado suuxi jirtay. Waxaan gaalada ah ma aha. Ma nin kule yani heesaa ku dhufso oo zinadu is okay, wax rajmin la yidhahda ma jirto kule, ma ninkaasaa muslima? War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War yaara, nin halaagsamay yaana la yaabi su u halaagsamay ee aan qofka badbaaday su u badbaaday aan fiirino. Dad halaagsamay yaanaan raacina, kuwa badbaaday aan ku dayadno. Walaalayaalow, Ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Nabiyullaahi Maxamed sal ly salam kii ugu khayrka badnaa buu ahaa inta Ilaahay uumay, asxaabtiisuna kuwa ugu khayrka badnaa bay ahaayeen. Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Walaalayaal, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, ilahay kudmaayo, muxadisiintii oo ah kuwii rasuulka ahl iyo Imaam Axmed ibn Xambal, war dad juhaala wey. Soomaali muxuu yahay? Waa jaahil wey. Soomaali ma yaqaana sida loo istijoodo. Markaasuu asxaabtii caayaya oo culimmadii xadiidka caayahaya oo dadkii diinta noo soo gudbiya caayaya oo asxaabtii rasuulka caayahaya oo qur'aankii ka shaki gelinhaya oo sunnada rasuulka shaki gelinhaya oo Nabiyullahi Maxamed dhecel yar haddii 6 jir been weeye, ma jirto. Nacam, 6 jir buu ku guursaday. Ninkii taa inkarana waa gaal, gaal dhalay weeye haddii ilahay kudmaayo, muslim ma aha. Wareera, waddanka kan Maraykan baan joognaa haddeertaan, Maraykan baan joognaa. Gabdhaha madow waxay xaydka ku helaan 6 jir, caddaankuna toddobay ku helaan. Haye, waddanka kan hamoodinina 18 jir iyo in laysku guursado haddii ilahay ku idmaayo. No, isteedyada qaarkood 13 jir baa la guursan karaa. Consent bay saxiixaysaa, aabaheed iyo hooyadeed baa raacaya, guardiankeeda, cidda weligul amriga u ah, ninkii baa tegahaya, waa saxiixaysaa. Isteedyada qaarkood 14 jir baa la guursadaa. Isteedyada qaarkood waxaa la guursadaa maxay? 16. Ohio 16 wey. 16 jir gabadha ah maxkamaddaa la geynaya, waalidkeed baa saxiixaya, dhag baa la guursanaya. Amaa xilliga ay ku bilaabaan cayaarta iyo 6 jir iyay ku bilaabaan haddii ilahay kudmaayo, akhri wax akhri, haddii buugta akhri, haddii ilahay kudmaayo, akhri buugta. 9 jir waaba naag iyadoo dhan ba haddii ilahay kudmaayo, ama Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogto, haddii ilahay kudmaayo, boyfriend iyo balaayo iyo huf ka dhigay haddii ilahay kudmaayo. Gaaladuna way ogtahay haddii ilahay kudmaayo, wayna u tixgeliyaan. Yes, she can have a boyfriend baa lagu leeyahay. 9 jir naag naseed intaa leegyihiin haddii ilahay kudmaayo iyadoo dhamaad. Zamankii horena haddii ilahay kudmaayo, xilligii hore dadku waa waweynaayeen, sida kuwa hadda joogo kale maahan haddii ilahay kudmaayo. Calaa kulli, walaalayaal, wax kasta yeelkood, bilaahi calaykum, nabigeena Muxameda sala Allahu alay slam, nabigeena aan difaacno. Qabiilka qurunka waa difaacnaaye, Nabiyullaahi Maxamed aan difaacno oo sunnadiisa aan difaacno, oo ninka Soomaaliga oo gaalka ah oo Nabiyullaahi Maxamed ku jeesjeesaya dhecel yar, dhecel yar, 6 jir, been weeye. Nacam, 6 jir buu ku meersaday, ku guursaday, 9 jirna ku aqalgalay calayhi salaatu wasalaam, waana xaq. Nacam, gabar yar dhecelo tooyada ku ciyaaraysa, nacam, waa ciyaari kartaa. Nacam, maxaa ku jaban? Haweentaada la ciyaar. Bal waa la tartami jiray, marna ayadaa ka dheerayn jirtay, marna asagaa ka dheerayn jiray. Tilka bitilka buu leeyahay, taaya taa isu jar buu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. War dad yahow, war maxaa idiin dhiman? Nabiyullaahi Maxamed baa hortiina lagu caayayaa, lagu caayayaa. Aawo iimaankiinni? Aawo diinti? Aawo diintii? Aawo? Marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Walaalayaal, aawo iimaankiinni? Ya midkiin iimaan ma leh yuu Nabiyullahi Maxamed sal iimaan midkiin ma leh calayhi salaatu wasalaam, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaas ajmaciin. Ilaa aan noqdo, yiri Nabiyullahi Maxamed, aniga Nabiyullahi Maxamed ilaa aan noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkiisa, ilmihiisa iyo dadka oo dhan, iyo dadka oo dhan, makhluuqaadka oo dhan Ilaahay uga jeclaa. Ma jeceshahay Nabiyullahi Maxamed sal slam? Jeclow sunnadiisi, jeclow sunnadiisi. Ha ka shakina qur-aanka Ilaahay, ha ka shakin. Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Kalaamka Ilaahay weeye, xaq weeye, makhluuq maaha, waa hadalka Ilaahay. Rumee, ku farax, ku daawow, ku biskow. Wallaahi bilaahi tallaahi, kulligiin haddaad gaalowdaan, Soomaaliya, wadaad iyo waraalaba, kulligiin haddaad gaalowdaan, wallaahi mina Ilaahay waxba ka qaadaynin. Oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo xawdkiisa aan rajaynayna insha Allah inaan ka cabno oo uu noo shafeeca qaado calayhi salaatu wasalaam, wallahi bina waxba ka dhimayn. Kulligiin haddaad isu tagtaan oo gaalada soo raacdaan oo dadka diinta ka shakisiisaan oo Nabiyullaahi Maxamed caydaan oo bajad iyo lacag kusoo qaadataan, wallaahi bilaahi tallaahi bina waxba ka dhimay kulligiin haddaad gaalowdaan. Wain tatawallow istabdil qawman hayrakum. Diinta haddaad ka tagtaan, kuwa kala Allah idinku bedelanaya haddii Ilahay gudmaaya. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. ومؤمنين تأهو Haddaad diintiinni ka ridowdaan, Ilaahay qoom buu keensanayaa Allah uu jecel yahay, iyaguna Allah jecel. Maxaa lagu yaqaanaa? Mu'miniintay u dabacsan yihiin, gaaladana waa ku daran yihiin. Kaasuu ku leeyahay: ji'tukum bidabxi, cunugayga yarka waxaan idinla imid la gowrac. Nacam, jihaad waa jiraa, gaalana waa lala jihaadaa. Diinta Ilaahay caqabad ku noqota waa lala jihaadayaa maahane. Fadribuu wadribuu fawqa alacnaaq, qorta laga garaacaya haddii Ilahay kudmaayo, sida Qur-aan ku taalla. Nacam, diintaa dhigtay gaalada Bibleka haysta ku taallaa, jihaad ku yaalla Bibleka haysta, jihaad ku yaalla. Kuwa hadda meel walba weeraraya Crusaders baa la dhahaa, way og yihiin aday gaal ku haystaan. Yes, Towraad bay ku taalla. Nacam, xaqa in lagu jihaado la faafiyo waa wax jira. Weligiinba gaala iska dhigo, gaalada in la raaligeliyo weeye. Gawrac ashidaau ku darnaa Nabiyullahi Maxamedun rasuulullahi waladiina maca ashidaau ku darnaa cala alkufaari, gaalada ruxamaau baynahum, waa naxariis badnaa. Gaalka xaqa hor istaaga, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi in la faafiyo hor istaaga, seeftaa lagu wareejin jiray alayhi salaatu wasalaam, wareejin jiray. Geesi buu ahaa, safka horuuna geli jiray alayhi salaatu wasalaam, fulay maahay. Kiniisadda gala baqdin u baqaya kiniisadda gala, kabacdina gaalooba oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa dad ka shaksayo caaya haddii Ilahay gudmaayo. Reer Canada ha gaaloobina. Reer Canada bale iyo baas qurbaa joogta idinkaa u horseeda. Reer Canada, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Carruurtiina ilaalsada, gaalada ha ku daba tukanina, ha la tukanina, ka carara, ha rumaysanina, ha la sheekaysanina, wax ha la cunina, wax ha la cabina. Ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Diintiina qabsada. Firqooyinkan ciidda ka batay iyo balaayada tan wadaadda u ekayaalka wadaadana ma aha. Wax wadaadda ma waa juhaal, waa dameer ah kugu sheekaynaya weeye. War waxaan ha rumaysanina, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacala. War diintiina waa xaq. War saliibka ma caabudaan iyo karooska ma caabudaan, war buuda ma caabudaan, war dhagaxda ma caabudaan, war jinka ma caabudaan, war furuujta ma caabudaan, war dirhamka iyo doonaarka ma caabudaan. War Allah baad caabudaan. Kii ku abuuray anna i abuuray ciriga dhul un way ayaad caabudaan. War ha ka shakinin, war sanam ha aadin, war gaalnimo ha dooranin, war rasuulkaaga alayhi salatu salaam jeclow, war ku sallin. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War wax kastaa jeclaa Nabiyullaahi Maxamed sala alla alay slam. War dhagaxdaa salaami jirtay, war dhirtaa salaami jirtay, war gacmihiisaa biyo ka burqan jireen calayhi salaatu wasalaam. War nabigiina jeclaada calayhi salaatu wasalaam. War u kaalaya, war sunnadiisa raaca, war dadka sunnadiisa ku taagan jeclaada. War yaa layn ku dirin, war yaa layn ku dirin kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. War gaalada iska jira. War imaam qoomuluuda aragnay oo imaam khaniisa aragnay, waa imaam gaaladu samaysay weeye, gaaladu samaysay khaniis xaggal warka imaam ah aye oo imaam ridoobay aragnay haddii Ilahay kudmayo. War dad yahow diintiina ku dhagay, war Ilaahay ka yaaba. Walaalayaal, jees jeeska lagu jeesjeeso nebiyaalka iyo mu'miniinta, diinta Ilaahay baa noogu sheegay: walaqad istuhziya birusuli min qablik, rasuulada ka horreeya lagu jeesjees. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay nabillahi sal slam: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay laabtaadu inay ciriiri noqotay cayda ay ku caayayaan darteed. Nabiyullaahi Maxamed sal ly salam waxaa maanta lagu jeesjeesay dhecel yaraa waa gaalnimo, waxaas kufri weeye. War nabigiina jeclaada oo difaaca haddii Ilahay gudmayo. Markaasay sheergaraynayaan oo u qabaan wadaad. War gaaladaha ku kadsoomina, war gaaladaha ku kadsoomina dad yahow, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. War gaalada iska jira, war diintiinna ilaalsada, war diintiinna ilaalsada. War dad maariqiina oo diin, war maalinba nooc baa laydiin keenaya, war maalin Al-Shabaab baa laydiin keenaya, kuwa asaadicuun la baxay, murji'a. Nin waxaa jiray nimankaa jiniyo aafada oo ayaguna Akhwaan Muslimiinka la dhaho, Damuljadiidka la dhaho, balaayada wada jiniya, Aala Sheekh la dhaho, dusuqi soo maahay.
Mise wuxuu ahaa kii kale oo la oran jiray Qurdubi miyuu ahaa? Balaayada jinni. Caaisha noocaas aniga dookhayga ma aha buu yidhi, dookhayga ma aha, jees jees dookhayga ma aha. Hadii ay ku maayo war kuwa xijaabka diidan baan aragnay. War yaara, war ittaqu llaha Soomaaliya, war Ilaahay ka baqa, war walaalayaal diinteenaan ku dhegno, war yaanaan gaaloobin, war nabigeenaan jeclaan calayhi salaatu wasalaam, war sida aan sudhaanno. War waxaan dhacaya Nabiyullaahi Maxamed baa sheegay inay imaanayaan, innahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kathiira. Aniga gadaashay qofkii noolaada balaaya iskhilaafsan buu arki doonaa. Xagee loo cararaa? Facalaykum bisunnati, sunnadayda u carara. Sunnadu waa midda lagugu dirayo, waa midda shakiga lagaa gelinayo wey, waa midda lagu leeyahay Abu Hurayra kan muxuu yihi? War maxay ka yaqaanaan? Ma aljarx wa tacdiil bay yaqaanaan? Ma waxay yaqaanaan cilmu rijaal bay yaqaanaan? Ma isnaad? Yaa culamo u ahaa? Bal wax kan sheeg, yaa culamo u ah? Samuu lanaa rijaalakum, saasuu le Ibnu Sirin fi muqadimati Saxiix Muslimka, samuu lanaa rijaalakum. Markii fitnadu dhacday, war yaa culamo idiin ah? Bal waxa kan wada gaalada oo qurbaha jooga oo diinta Ilaahay ku cayaaraya oo rasuulka Ilaahay ku jeesjeesaya oo Ilaahay qur-aankiisa dad ka shaki siinaya, yaa culamo ah? Xaggee wax kusoo barteen? Kaniisadaha wax kusoo barteen? War dadii oo diinteenna aan ku dhagno. War Ashaacira ma gaala? War wax gaal kasta muxuu Ashaacira u sheeganaya? War gaal walba muxuu suufiye u sheeganaya? Ya waay gaal walba suufiye u sheeganaya? War waxaan Ilaahay ka baqa subxaana wa tacala. War waa laydinku cayaaraya, waa idinkaa laydin khaldaya. Laba mujrim yaa inta wax soo qorqorta su-aalo isweydiinaya, iyagu waa kas bay isu weydiinayaan. Kas waxaad u qabtaa wax runa, su-aalo runa ma aha, waa made up, waa wax lasoo sameeyey. Idinkaa la rabaa diintiina shaki laydinka geliyo. War walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, waxa kan ciidda ka batay Nabiyullahi Maxamed baa sheegay alayhi salaatu wasalaam. Yuhuud iyo Kristaan waxay u kala baxeen 71 iyo 72. Ummaddaana waxay u kala baxaysaa 73 firqa, 73 firqo, kulligood naar bay gelayaan. Midda ku taagan maa ana calayhi alyowm asxaabi, dariiqii asxaabtayda midda haysata mooye. War diinteenna aan ku dhegno oo dariiqii asxaabteenna aan raacno. Ku Ilaahay ammaanay nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubu alansaari min aliimaan. Ansaar oo la jeclaado waa calaamad iimaan. Qof jecel ansaar haddaad aragtid waa calaamad iimaan. Wa buqdu alansaari min annifaaq. Ansaar waa dadkii deganaa Madiina oo la nacana waa calaamad munaafiqnimo. Asxaabtii rasuulkeenna liyagiida bihim alkufaar, ninkii u carooda, ninkii necab, muslim maaha walaalayaal, waa gaal. Walaalayaalow, walaalayaalow, yaa Cabdullaahi ibn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray, diinaka diinaka damuka wa laxmuka. Diintaada diintaada, it's your blood and flesh, waa dhiiggaaga iyo dhacaankaagii. Fakhud min aladiina istaqaamuu, kuwa toosan ka qaada diintaada. Walaa ta'khud min aladiina maaluu, kuwa qalloocday oo lumay oo kiniisadda galay oo waxdatul adyaan iyo interfaith diinta la yirahda qaatay, new version of Islam, interfaith baa la dhahaa, waa midda ugu jiro waxaan sirqada ah diinta uu haysta wey, kiniisadda uu hal habeen ku jiro, maalin masaajidka maalin kiniisadda weeye, ya interfaith baa la dhahaa. Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, diintiina ku dhaga, carruurtaada ciddaad u geynaysid fiirso, qur-aankaaga, sunnada rasuulkaaga, jacaylka nabigaaga Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ha ka shakin walaala. Ya jeclow nabigaagii Maxamed sal ly slam. Sheekooyinka dadka fajarada ah, alxumur almustanfira, ya walaalayaal, walaalayaal, ha rumaysanina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha rumaysanina. Ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Akhlaaqdii nabigeenna aan yeelan calayhi salaatu wasalaam. Annagu intaan wax daran ku mashquulsanayn yaaba diinta Ilaahay loo soo dhuunto. Marka waa inaan diintana u noqono, akhlaaqdii rasuulkeena aan qaadan calayhi salatu wasalaam, oo waxaan ka sheekaynaa ay noqoto diinteenna insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo diinteenna aan difaacno oo annagu aan ku noolaana insha Allahu tacaala. Ilaah xaqa nagu dilo, nagu noolee, nagu soo saaro maalinta qiyaama. Ilaah kuwa Nabi Maxamed u shafeeca qaada naga dhig. Ilahay gudmayo maalinta qiyaama dadkan diinta bedelay halkaasaa laga garaacaya walaalayaal. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xawdka nebiga yaa bay kusoo yaacayaan. Marka qaar ka mida dadka xawdka rabay inay ka cabaan yaa halkaa laga garaacaya, sida awrka baadida halkaa looga garaaco. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy sal ly slam, Yaa rabbi, ummatii, ummatii, Ilaahay ummadayda, ummadayda ila naxariis badan buu ahay. Saa Ilaahay leeyahay, malaa'igta dhahaysa: innaka laa tadri ma axdathuu bacdak. Diinta waxay ku soo dareen ma ogid, diintii say u bedeleen lama socotid, yani diintii bay bedeleen. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam: suxqan suxqan liman gayara wabadal. Fogaansho iyo bucdi, naarta Allah ku fogeeyey, meel daran Allah ka tuuro, fogaansha u sugnaaday kuwa diinta Ilaahay bedelay. War dadkan diinta bedelay, war qaar ba argagixisada lacag ku soo qaata, war qaar baa diinta inay bedelaan ku soo qaata. War waxaa la qoraa oo gaalada qortaa kitaabo Qur'aan ah, markaasaa lagu keenaya, waxaad u qabtaa kitaab Qur'aan oo saxan, waana wax khaldan. Halkaan baa lagu sameeya. Wallahi baana been ku sheegay, gaaladaa samaysa. Wax kasta marka ay arkaan dadka waa iska qaadanayaan. War diinta dadka xalaashaa ka barta, oo culimmada xalaashaa ka barta, oo Qur-aanka iyo sunnada kuwa ku toosan ka barta, oo Ilaahay aan ka cabsanno, oo diinteenna gaws dambeedka aan ku qaniino. Caduu calayha binnawaajid, si Nabi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam, gaws dambeedka ku qaniina, halkaa ku qabsada diintiina jib ilahay gudmaayo halas joogo. Yusbixu rajulu mu'minan, ninku subxii waa mu'min, wayumsi kaafiran, galabtiina waa gaal. Wayumsi mu'minan, galabtii waa mu'min, wayusbixu kaafiran, subxiina waa gaal. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, addunya yar buu diinta siisanaya. Muusa calayhi salaam wuxuu ku lahaa: in takfuruu, qaala Muusa, in takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha laganiyun xamiid. Kulligiin haddaad gaalowdaan iyo wax dhulka jooga oo dhan, Ilaahay waa hodan, idinma baahna. War hoo, war yaalna gaaloobin, war yaalna gaaloobin. War kuwa Kanada joogow, kuwa Maraykan joogow, kuwa Soomaaliya joogow, man kafara fa calayhi kufr. Qofkii gaaloobow, gaalnimada aday ku dhibaysaa. Walaa yaziidu lkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtan, walaa yaziidu lkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Gaaladana gaalnimadu uma kordhinayso Ilahay agtiisa cara mooye, umana kordhinayso gaalnimada waxaan ahayn khasaaro, cara Alle. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad wanaag samaysid naftaadaad u samaysay baa Ilahay leeyahay. Haddaad wanaag samaysaan naftiinaad u samaysay. Wain asactum, xumaan haddaad la timaadaanne, falaha, naftaada bay dhibaysaa xumaantaasi. War qofalooba Ilaahay u noqono oo xaqaan qabsanno oo nabigeenaan jeclaano oo ha ka shakinina inuu yahay rasuulka Ilaahay, ha ka shakin. Munaafiq iyo gaal baa lagu yaqaanaa shaki. Fahum fii raybihim yataraddaduun, shakigooda bay ku wareersan yihiin oo ku noqnoqonayaan. Waroy soo noqdo, war xaqa u soo noqdo, war laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah u soo noqdo, war diinta aynu u soo noqono, war Ilaahay aan ka yaabno. War wax noo haray male, diintii baa hadda weerar noo kaga hayaa, wax noo haray male. Zinaysta, khamre cabba, waad gaaloobi kartaa. Nabiyullahi Maxamed alay sal ly slam: man badala diinahu faqtuluuh. Qofkii diintiisa bedela dila. See loo dilaa? Ma lama dilay dadka haddii Ilahay gudmaayo ma banaana. Haddii Ilahay gudmaayo waa haddii Ilahay gudmaayo waa la jeedalaya 100 jeedal. Ninkii zinaysta hadda madhabtay haystaa, maadaa madhabta Shaaficiga haystaa? No. Maadaa Ashaacirada caabuda qoyaxirana jooga haddii Ilahay gudmaayo dariiqoodii haysta? No. Kutubta ay akhristaan, bal soo qaabal Arbaciin Nawowi akhristaan mathalan: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixday halaata. Qof muslima dhiiggiisa xalaal maa saddex mooye. Athayibu zani, qofka guur xalaala soo maray oo zinaysta waa la rajminaya. Hadda aayadna waa jirtay: azaaniyatu wazani farjumuhumaa. Waa nasakhay soo ma? Ilahay baa nasakhay. Maa nasakh min aayatina aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha. Athayibu zani waayo haddaad madhabta Shaaficiga haysatid ama Ashaacira tahay, de kuwa kutubta waa kale kadaab baa tahay, qur'aaniyaa tahay iyo maariqa iyo waxdat ladyaan iyo diin cusub aad haysa. Kulli dadka Soomaaliya jooga waa ahlu sunna, haba kala duwanaan, hanoo kala dhawaadeen xaq. Nacam, kulligood Bukhaari bay haystaan iyo Saxiix Muslim iyo Saxiix Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo masaaniidda iyo majaamiicda. Laakiin dadkii waxay ku kadsoomayaan jaahil kastoo axmaqay ku kadsoomayaan. Masaa Nabiyullahi Maxamed sida ku taala Saxiix Bukhaari noo sheegay, Ilaahay ma qaada cilmiga oo uu qaadanayo, laakiin Ilahay cilmiga wuxuu ku qaadaa biqabdi alculamaa. Culamadii baa dhimanaysa.
Marka culummada ay dhintaan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, madax dadkii waxay samaysanayaan jaahiliina, fa su'iluu bigayri cilmin, cilmi ayagoon lahayn baa wax la weydiinaya. Markaasay fa aftaw, waa fatwoonayaan, cilmi la'aan bay dadkii u fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu, way lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Indha adaygaa kaaga daran. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadib, Ilahay bay ku been abuuranayaan, rasuulkiisa bay ku been abuuranayaan alayhi salatu, asxaabtii Nabillahi Maxamed bay ku been abuuranayaan, xaqii bay ku been abuuranayaan. Waxaa jiray mid wax kastoo la weydiiyaba wuxuu dhihi jiray fiiha qawlaan. Maalin dambaa la yidhi afillaahi shaku, Allah ma shaki baa kaaga jira? Suu yidhi fiiha qawlaan, laba ra'yi baa jirta. Ninkii caynka ahaa oo wax walba ka jawaabi jiray yay maalinta dambe u shireen, wax beenay weydiiyeen. Marka wax been oo aan jirin bay weydiiyeen. Waxay dhaheen waxaad ka warantaa shaafshuu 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 shuu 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 shuu, waxaa noo sheeg bay dhaheen. Muxuu yidhi? So wuxuu yidhi innahaa shajaratun, waa geed, tambutu bilyaman, Yaman bay buu ka baxaa buu yidhi geedkaas, waa geed Yaman ka baxuu yidhi. Idaa akalatha alibilu, geelu markuu cuno geedkaas, inqataca xaliibuha, caanaha ka go'a. Hadda waa wax beenaa loo sameeyey. Maxaa yeele waxay arkeen ninkan indha adeegiisa, arkeen iyo beentiisa, indha adeegiisi, wax walba fiiha qowlaan uu leeyahay. Marka walaalayaal, dadka caynkaasa iska jira juhaasha ah wuxuu la mid yahay, waxay la mid yihiin ninkii inta maqlay xabatu sawdaa dawaa likulli da, xabad sawdadu cudur kasta daawo u tahay, laba mooye, alharam, gabowga iyo geerida daawo uma, laakiin wax ka soo haray daawo u tahay bir Nabi Maxamed sal alay slam. Xabatu sawdaa buu, xabatu sawdada buu maqlay mowta, so wuxuu mooday xayatu sawdaa, abeesada madow. Dadkiiba marka abeesa u qala, jag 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 ka dhajiyey sun dadkii. Xayatu sawda, abeesada madow daawo weeye. War dad yahow, balaayo yaana idiin fatwoonin. War Ilaahay ka yaabo Soomaaliya, war Ilaahay aan ka yaabno subxaana wa tacaala, war diinteenna aan u noqono. War waxaana fajarada iska jira, war waxaan fasaqada iska jira, war maaragtay nin kule heeso waa xalaal, oo zinada waa xalaal, oo gaalnimadu waa xalaal, oo qur-aankaana muxuu yahay hadalka Ilaahay ma aha, oo sunnadii rasuulkeena kaasha ka siinaya, oo Nabiyullahi Maxamed ku sheeshay dhecel yar yar dhecel yar, oo qaar kale ku leeyahay waxaan dooqe maaha. Nacam, way dheheen. War weyna qiiro lahayn, aawo kartidiina, aawo iimaankiina? See nabigaaga loo caaya, loogu jeesjeesaa? See ummahaat lmu'miniin, hooyada Caaisha, see loogu cayaaraa, see loogu jeesjeesaa? Ya see raa loogu tihin? Wax kale waaba sheergaraynayaan, waaba faafinayaan. Taqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Carruurdoodii bay u geysanayaan, salaad bay ku daba tukanayaan. War u naseexeeya waxa sarqada ah, u naseexeeya oo ittaqu Allaha dhah. Adduunkan waa laga tegayaa. Dad yaa iska xishooda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War balaayo iyo baas baa Ilaahay na tusad, Ilahay kudmahayo. Ilaahu balaayo iyo baas na tusad, Ilahay kudmahayo. Taleefonka ashida sug. Marka aniga hay weydiinina, qofkii tala ku darayo ku dar. Anu dadkan juhaasha kale oo saxariifiye ma ihi, miskiin alaalay dhaha, cilmina mali anugu. Fas'aluu ahla dikri baa Ilahay yiri, culimmada weydiiye, culummada weydiiye Alla yiri subxaana wa tacaala. Nin kastoo isku dhameeye ma wadaadba. War waxaan nimaan xishoonayn, indhaha adag ka dadyaa ku carar oo diintiina ku dhaga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ayaan xirsiyaa ayaa ka af Soomaali badnaa gabadhii reer Mudug. Taleefonku waa noo furan yahay, qofkii ra'yi ku darayo ku dar, soo wac. Ilaa gudmay anigoo seexanaya, waa daalanahay. Waxay soo qorayaan dadkaan arkay, ilaa gudmay. Haa, Sheekh Axmed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo walaalow. Dadkan bidcada iyo gaalnimada iyo baktiga wada oo Allah inkirsan oo rasuulkeena inkirsan alayhi salatu salaam oo qur-aankii inkirsan Oo sunnadii Nebiga inkarsan calayhi salaatu wasalaam, oo la zinada waa okay, wax rajmin la yihahda ma jirto, Shaafici madhabta Shaaficigaan haystaa, ashaaciraan ahay. Beenta bal arag, madhabta Shaaficiga qabta inaad dadka Arbaci Nawowiga akhristaan, wathayib zani in la rajmiyo oo la dilo haddii Ilahay ku idmaayo. Marka gaalnimada tan bal ka hadal bal walaala, waxa kan diinta Ilaahay ku gabanayo oo dadka luminayo.
Horta walaalow, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ayaan leenahay. Imaamka sharafta badan ee Imaam Shaafici ma qaba arrintaas. Imaam qabana ma jira. Xambali baan qabin, Xanafi baan qabin, waxaan qabin maaragtay imaamka Maaliki baan qabin. Horta arrintaas waa arrin dad khaas ay wataan mataan. Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa maaragtay khayrul ambiyaa weeyaan. Maxaa yeelay afarta maaragtay ummadda maaragtay wuxuu Ilaahay abuuray afarta u fiicneed ayaa ummaddan ah baa layidhi. Maxaa yeelay imaamu ambiyaa waa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, imaamu sidiiqiin waa Abubakr, imaamu saalixiin waa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah, imaamu shuhadaa waa Xamsa radia Allahu canhu wa ardaah. Saxaabadaa sharafta badan iyo Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee sharafta badan, ciddii wadadooda aan marin, maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Ilaahay haddii aad rabto inaad raacdo, waa inaad Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi aad raacdo. Maxaa yeelay maalmaha waxaa la lahaa, waxaa jira maaragtay dad raacsan sunnadii iyo manhajkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi manhajkii Nebi Ibraahim iyo diintiisa ayuu raacsaa. Maxaa yeelay qoomkan la yidhaaha maaragtay ummadan la yidhaaha hadda Yahuudda ee reer Bani Israa'iil waa awlaadul ambiyaa baa layidhi. Markii wadadii ambiyadii iyo rususha Ilaahay u soo diray ay ka leexdeen ayaa maaragtay ayuu maaragtay Ilaahay saas maaragtay waciid iyo ballan iyo maaragtay halaag ayuu Ilaahay oo ka yabooha. Maxaa yeelay waa maaragtay 12kii wiil ee uu dhalay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam ayay ka soo farcameen baa layidhi. Cid walba oo manhajka Nebi Maxamed
Waa garta, Sheekh Axmed, soo dhowow.
Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi marka aad raacdo, saxaabadiisiina inaad jeclaato oo aad raacdo ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay saxaabada way fadli badnaayeen. Abubakr radia Allahu canhu arda ayaa kamid ahaa, Cumar baa kamid ahaa, Xamsa kamid ahaa, Cabdullaahi bnu Jaxshi, Muscab bin Cumeer, akhyaar fara badan ayaa ahaayeen. Haddana kala darajay lahaayeen, darajo maaragtay mid walba darajo gooni ayuu lahaa. Nabiga calayhi salaatu Marka jannada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay jeceshahay buu yiri Bilaal bin Rabaax radia Allahu canhu ardaah, Miqdaad, Salmaan, Suheyb. Suheyb reer Room buu ahaa, Suheyb Aroomiy, Salmaan reer Faaris buu ahaa, Bilaal Xabashi buu ahaa, Miqdaad maaragtay Xabashi buu ahaa. Raggaa darajada waxay ku gaareen iyo sharafta iyo jannada inay jeclaato Ilaahay cabsidiisa iyo diinta maaragtay hogaansimadeeda iyo maaragtay diinta jeceelkeeda iyo darajada iyo fadliga ayay ku gaareen. Maxaa yeelay ruuxii xaji ayaa yaqaano maktabka.
Sharaf buu lahaa waktiga iyada, laakiin sharaftiisii iyo sumcadiisii iyo macdheeranimadiisii midna kamuusan badbaadin. Bilaal maaragtay nin xabashi buu ahaa, Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, diinta raacay, diinta si fiican u qaatay, Ilaahay maaragtay wuu badbaadiyey. Saa daraaddeed ayaa cid walba oo waktiga doonta ha noolaato, waktiga doonta ha joogto, wakti kastoo doona ha u adkaado, Ilaahay diintiisa raacdo, diinta Ilaahay ku toosnaato, Ilaahay maaragtay wuu badbaadinayaa. Saa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa, walaalow, Soomaalida maaragtay dad fiican bay ahaayeen, dad sunni bay ahaayeen, dad Ahlu Sunna Waljamaaca ayay ahaayeen, dad khayr badan bay ahaayeen. Hadda waa lasoo dhexdiray, maaragtay dad baa loo soo diray, lasoo tababaray oo diinta maaragtay diin maahay waxaan maaragtay kiristiyaanka iyaga maaragtay ay dhaafeen ee ka tageen maaragtay faafinay. Saa daraaddeed ayaa waxaa la doonayaa ruuxa insaanka ah ee Ilaahay ka baqayo diintiisa inuu ku toosnaado, diintiisa ku xidhnaado ayaa la doonayaa. Bilaal radia Allahu canhu ardaa haddaan soo qaatay iya Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajatul wadaaci ummaddii la xajiyey, ummaddii uu sootiyey, uu soo baxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siday siirada qaar sheegayso wuxuu maqlay wax dhacay ayuu maqlay. Wuu soo noqday Nabiga. Markuu u yimid wuxuu arkay Bilaal bin Rabaax radia Allahu canhu ardaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bilaalo, maxaasaan u samaynaysaa?" Markaasuu maaragtay Bilaal wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, anu ehelkay, caruurtay, xaaskay, cid walbaan kaa jeclahay. Adna maaragtay waadna wadaacisay, waadna maaragtay waga faaruqaysaa, waad tegaysaa, dhinaca Rabbi ayaad aadaysaa, ama halkee ku noolaanayaa?" Maaragtay Bilaal radia Allahu canhu ardaa. Saa daraaddeed ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bilaalow, miyaadan ogeyn waxa Ilaahay maalintii Nabiyullaahi Aadam abuuray ilaa maaragtay midka u dambeeya uu dhimanayo, intaa maaragtay markay dhintaan ruuxa u soo horbaxaya anoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa usoo horbaxaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gacanteeda midigta wax ka soo baxayo Abubakar radia Allahu canhu allah, gacanteeda bidixda waxaa ka soo baxaya Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ardaa, labadayda lugood hoostoodana adoo Bilaal radia Allahu canhu allah ayaa ka soo baxayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam." Saa daraaddeed maaragtay Bilaal, walaalayaal, wuxuu ku aasan yahay meesha la Dibi Sheekh.
Sheekh Axmedow, Sheekh Axmedow, Sheekh Axmed, dadka marka asxaabteenni ridwaanullahi calayhim Ilaahay saadiqiin ku tilmaamay, rulowyo iyo muflixiin, dadka ee durahaya maxaad u aragtaa?
Walaalow, dadka dad ujeedad khaas ale weeyaan. Dadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa wuxuu afkiga qabta maaha, waxaa sheegi kara maaha. Dad muslimiin baa sheergareynayay, dad muslimiin baa qoslayay, dad muslimiin baa farxayay. Dad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay u dhimaysa ma jirto, saxaabadana waxay u dhimaysa ma jirto. Laakiin maanta anakaa nool haddaan maaragtay arrintaa ka diidin weyno oon ka hor imaan weyno, arrinta anakay musiibana ku tahay. Waxaa weya inaan ka hor imaano, ka diidino, aan ka hadalno, inaan ka hor imaano weeyaan. Ilaahay aan ka baqno, Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo khayrul ambiyaa ah inaan difaacno, oo adduunyada intaan joogna aan difaacno. Dadku waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan kula talinayaa, Sheekh Cabdiraxmaan, inay maaragtay diintooda u noqdaan oo Ilaahay ka baqaan oo diintooda ay ku xirnaadaan. Diintooda diin ka wanaagsan bay hayaan Soomaalida. Diinta Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay u nasiibay een xoolo iyo maaragtay dhaqaalo midna aan oga bixin ee ay ku dhashay inay haystaan, Ilaahay ka baqaan ayaan kula talinayaa, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayrka adduuniya midka akhraba Allah ku siiyo. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin, dad iyo diin iyo dunyaba Allah idin siiyo. Sheekh Axmed, aad baad u salaamantahay, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambeyn, walaalayaal, gaalnimo aan iska ilaalino. Jees jeeska diinta lagu jees jeeso waa lagu gaaloobaa. Walaa billaah, rasuulka lagu jees jeeso calayhi salaatu wasalaam iyo guurkiisa iyo xaasaskiisa waa lagu gaaloobaa. Caaisha dheceliya yani qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwii asxaabta Nabiyullaahi Maxamed ku jees jeesay oo yiri niman calool waaweyn oo aada cuntada u cunaa fulaye a marka lasgalo yaa Ilaahay gaala ku tilmaamay. Kuwa hadda asxaabta caayaya ka waran, oo beenlowye ku tilmaamaya oo dacaninaya, kuwa Nebi Maxamed caayaya, kuwa ummana hooyadan Caaisha caayaya, ummahaat almuminiin caayaya. Wardadiihow, Ilaahay ka yaabo, war Ilaahay ka yaabo, war xaqa Allah nagu sugo, war diinta Allah nagu sugo, war khaatimada Allah na wanaajiyo. Aad baad u salaamantihiin. Seexanaya.
Leenahay marka wallaahi billahi waxaan nasiixan waayey hadda difaacan rasuulkeena inaan difaaco, inaan halkaa usoo fadhiista anoo safar dheer daal iga muuqda ii jeedaa sooma. Khayr baan idin rajeynaya. Miskiinka Alle oo idin leh intaas iyo nabadgelyo. Badi salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hal mar ku sali Nabi Maxamed, Ilaahay baa 10 jeer. Allah wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka adoon qaylino dhulka isku dhufan aayar nabiga ku salli alayhi salatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala ali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Baarik calaa Muxammadin wacala ali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Marka ciwaanka markaan ku leeyahay ashaaciradu ma gaala, dad gaala ah baa sheeganaya ashaaciro, dad gaala ah baa sheeganaya inay madhabta Shaaficiga haystaan oo Qur-aan iyo sunno iyo meel ay haystaan aan jirin, xaaraanta kuwa xalaalaynaya. War dad yow, dadkaan fidnoobay yaana la fidnoobin. Ilaah xaqa nagu soo rabbiyo. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.